Horta sideedaba dowladda dhexe waxaa laga raba waajibka saaran oo loo dhaariye waa inay qarannimada Soomaaliya xuduud ka xuduud inay degaan ciidamada qaranku oo ay naqdaan amniga Soomaaliya iyo xuduudda territoriyadaas inay iyagu difaacaana laga rabaa. Maamul goboleedkana waxaa waaye arrimaha lukaalka iyo horumarinta iyo buliishayntay leeyihiin. Marka inay dowladda dhexe Puntland tagto oo ay qeybtii 54aad oo ay walba dowladda Soomaaliya ay deganaayeen militarigu ay degaan, hadde waa arrin Puntland u fiican waay, waana mid oo midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed tusaaleynaysa. Maxaa yeele ciidanka xoogga dalkaba waxa loo abuura waxaa waaye inuu isku haayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kadibna markaa kadib ay mataqaanaa haddana ay gudbaan oo hadda waxaad og tahay qaybaha ay ewel lahaa jireen ciidamada qaranku oo dowladdii Soomaaliya waa cayiman yihiin: qeybta 26aad, qeybta 54aad, qeybta 21aad iyo qeybta 60aad, saasay ahaayeen. Marka formalkaas haddaa magacyadii xataa laga bedelo, formalkii Soomaaliya ay ku dhisneed oo qarannimadeeda iyo midnimadeeda ay ku ilaashanaysa ayaa waajibaadka ciidanka xoogga dalka ah. Marka taasuna ciidanka xoogga dalkana waa ciidan midaysan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ninkii askari raba uu gelayo, lasoo tababarayo, yaqaana shuruucda qaranka u yaala, ummadda waxa waajibka saaran yaqaana, oo aan ahayn mid ummadiisa dhibaato u keenaya, mid ummadiisa daryeelaya oo gacanta ka qabaya waaye.
Laakiin Puntland waxay ku doodeysaa, Pastore, in oo ciidamadan dana gaara laga leeyahay oo la rabo in maamulka dhisan iyo oo Siciid Deni iyo dadka waktigu ay u dhimayn. Hadda madaxweynaha, hogaamiyaha Puntland, waktigaa u dhiman. Marka in arrimahaas lagu carqaladeeyo, lagu kala furfuro.
Maya, madaxweynihii la shaqeeyhaya. Madaxweyne Siciid Deni dhibka ku haysta maaragta argagixisada oo mataqaanaa buuraha Calmiska dhibaatada ka haysata ayuu u adeegsanaya, ciidanku u adeega maina asiga waaba gacansiya. Maxaa yeele waajibka saarana waxay tahay inay dowlad goboleedyada ay barbaariyaan lana shaqeeyaan. Marka madaxweynaha dowlad goboleed amba hogaamiyaha dowlad goboleedka waaba waxa la raba inay caawiyaan. Maxaa yeele dadku waxay ciidanku wuxuu u shaqeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka carqalad kuma naqon kari, maxaa yeelay waa nidaam dimuquraadiya waxa socda, waa nidaam dawliya oo shuruucdiisa ku socdo oo aan haba yaraatee. Waana hadde waa ogto Siciid Deni markii la doortay weli wax badanaa u dhiman. Ha mana dowladda Soomaaliyana mataqaanaa way ku dadki doortay waa lagu xurmayha. Maxaa yeele dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay shuruuc ku dhaqanto, kala dambeynto ay saas ku socoto. Marka dowlad goboleedka Puntland dowladda Soomaaliya way aqoonsan tahay, madaxweynaheedana way aqoonsan tahay, laakiin differencega iyo ilan waxaad og tahay Siciid Deni isagaa wuxuu hanqal taagaa u rabiyaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya markaad u tartamayna waxay ku fiican tahay inaad dowlad goboleedka aad ka tagto oo aada u tartanto adoo firiya oo u gacan banaan madaxweynaha Soomaaliya heer qaran inaad u tartanto, heer gobolna maadaama hami heer qaran kugu jiriyo, ciddii heer gobol taagan oo hamigeeru heer gobol taagan inaad u banayso, saasaa wanaagsanba. Marka waxaan oo maaragtay kan kale ku jiri, waxaa la yidhaha weyn oo weynkaagii kala jeri, haddaad jeri weydana wacd Allah kugu taal inay u ekaato oo sidii gamuunti tifatifoydu caruurtu ay shimbirta markay ku gento gamuunku ka dhunyo, ay meesha inta istaagaan ay haddana mid kale ku ridayaan, asagoo meeshuu ku dhaca inta fiiriyaan ay leeyihiin, "Haye, xagow ku dhacya?" Meelahaas laga raadinayo.
Kii kale lagu raadinayo.
Lagu raadinayo. Marka madaxweyne goboleed madaxweynaha Soomaaliya lagu raadayo, hadde waa carqalad, asaa carqalada.
Waaya, ambassadore, dad badan waxay aaminsan yihiin Salaad Cali Jeelle dowladda waayadan dambe aada u difaacaa, inkastoo la ogaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.